Assalaamu calaykum. Kulan wanaagsan saaxiibadana aynu jecelnahayow, kuna soo dhowaada warbixintan xiisaha leh. Waxaynu ku soo qaadanaynaa dhaqanka, dhaqaalaha iyo habmaamulka dalka Gambiya oo si rasmi ahaana loogu yaqaano Jamhuuriyadda Islaamiga ee Gambiya. Haddii aad xiisaysid warbixinada aynu ku soo qaadanno dhaqamada dadyowga caalamka, fadlan warbixintan like saar si aanu u aragno inta qof ee danaynaysa una soo kordhinno warbixinada noocan ah. Xogo iyo xaqiiqooyin laga yaabo in aad maqli doontid markii kuugu horreysay oo ku saabsan waddanka ugu yar dhanka beriga ee qaaradda Afrika, islamarkaana soo jiitay dad badan oo isugu jira dalxiisayaal, ganacsato, arday iyo dad kale oo dano kala duwan u socda, waa waddanka Gambiya. Xad ahaan jihooyinka waqooyi bari iyo koonfurba waxaa ka xiga waddanka Senegaal, waxaana kala bara webiga la yidhaahdo Gambiya, kaas oo ay biyihiisu ku shubmaan badweynta Atlanta, baddaas oo Gambiya ka xigta jihada galbeed. Luuqadda rasmiga ah ee waddanka Gambiya waa luuqadda Ingiliishka. Tirada dadka waxa ay wax yar ka badan tahay 2 milyan oo ruux. Kobaca dhaqaalaha dalka Gambiya waa mid aad u xadidan. Dhaqaale ahaan, dowladdu waxa ay ku tiirsan tahay beero falashada. Waxyaabaha ay aad u beertaan waxaa ka mid ah suufka, digirta, weliba nooca aan beebeesheeda u naqaano, lowska, bariiska iyo sisinta. Sidoo kale waxa ay beertaan noocyo badan oo midhaha iyo khudaarta cagaaran ah. Midhaha ay beertaan waxaa ugu muhiimsan cambaha, batiiqa iyo afukaadada. Sidoo kale bulshada qaar ayaa kalluumaysato ah, weliba si isku mid ah ayay uga kalluumaystaan webiga iyo baddaba. Qaar ayaa xoolo dhaqato ah, gaar ahaana aricadka, idaha iyo lo'da ayay dhaqdaan. Lacagta rasmiga ah ee ay isticmaasho dowladda Gambiya waa dalaasiska Gambiya, halka tusaale ahaan Soomaaliya ay isticmaasho shilinka Soomaaliga, waxaana soo saara islamarkaana xakameeya bangiga dhexe ee Gambiya. Sidoo kale Gambiya wuxuu dakhli xooggan uga soo xaroodaa dalxiiska, maadaama waddanka xaaladiisa siyaasadeed iyo midiisa amniba ay degan tahay. Dad badan oo dalxiisayaal ah ayuu soo jiitaa oo sanad kasta u safra si ay wakhtigooda fasaxa uga soo qaataan. Diinta rasmiga ah ee waddanka waa diinta Islaamka. Muslimiinta Gambiya waxaa lagu qiyaasaa in ay yihiin 90%. Badankood waxa ay raacsan yihiin madhabta Sunniga ah. Waxaa kaloo jira dad aad u tira yar oo haysta diinta Masiixiyada. Haddii aanu eegno caasimadda siyaasadda ee waddanka, waa magaalada Banjul. Waa magaalo yar, waxa ay leedahay deged weyn oo ay ku soo xirtaan maraakiibta iyo doomaha ganacsiga. Waxaa kaloo ku yaalla qasriga madaxtooyada. Sidoo kale waxaa ku yaalla inta badan safaaradaha, bangiyada, masaajidda ugu badan iyo isbitaalka weyn ee la yidhaahdo Banjul Hospital oo ay maamusho dowladda dhexe. Dalku waxa uu leeyahay garoon diyaaradeed casri ah oo ay kusoo degaan kana dhoofaan diyaaradaha ka yimaada waddamada qaaradda Afrika, Asia, qayb ka mid ah Yurub iyo Latin America. Waxaa kaloo magaalada ku taalla jaamacadda Gambiya. Marka si kale loo eegana, magaaladu ma ahan magaalo deegaan keliya, waa magaalo ay ku shaqeeyaan dowladda, hay-adaha iyo xarumaha ganacsiga. Magaalada dadka degan oo dhan kama badna 35,000 oo qof. Laakiin magaalooyinka kale ee ugu dadka badan Gambiya waxaa ka mid ah magaalada Kanifing. Tirada dadka ee degan waxa ay ka badan yihiin nus milyuun qof. Magaaladan waxaa loo tiriyaa in ay tahay caasimadda dhaqaalaha dalka. Waxaa ku yaalla dhismooyin safaarado, bangiyo, shirkado maalgashadayaal, xarumo waxbarasho iyo hay-ado ajnabi ah. Waxaa magaaladan Kanifing degan ajaanibta ugu badan ee Gambiya joogta. Magaalooyinka ugu dadka badan waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Brikama. Waxaa degan dad ku dhow 150,000 oo qof. Magaaladu dadkeed waxa ay isugu jiraan beeraley iyo ganacsato. Magaaladu waxa ay leedahay suuqyo waaweyn iyo xafiisyo dowladeed. Cimilada waddanka Gambiya waa mid iska degan, sanadka intiisa badanna roob ayaa da'a. In Gambiya loo safro waa mid ka yara sahlan dowladaha kale ee qaaradda Afrika in loo safro ah. Warbixinada aynu ka akhrinay Gambiya waxa ay tilmaamayaan si aad Gambiya ugu safarto keliya waxaad u baahan tahay inaad haysato xoogaa dhaqaale ah oo aad wax ku maalgashan karto. Warqadda dalkugalka iyo midda joogitaankaba dhaqaale ahaan waxa ku baxaya waa mid aad uga qiimo jaban waddamada kale. Laakiin waxaa dhici karta sida dalkugalka lagu heli karo in aysan isku mid ka ahayn muwaadiniinta waddamada ay kasoo kala jeedaan.
Muwaadin kasta fursaddiisu waxa ay ku xiran tahay waddanka uu ka soo jeedo iyo sida ay Gambiya xiriir ula leeyihiin dowladdiisa. Gambiya waxaa ku wada nool 9 qabiil oo waaweyn, kuwaas oo kala haysta dhaqamo iyo caadooyin waxoogaa kala duwan, mid kastana lagu tixgeliyo caadada iyo dhaqanka uu haysto, inkasta oo dadka badankood ay muslimiin sunni ah wada yihiin. Waa waddanka sida weyn loogu rabaayadeeyo yaxaasyada. Dalxiisayaal badan ayaa booqda goobta lagu xanaaneeyo yaxaasyada Gambiya. Gambiya mar waxa ay ahayd xarunta ugu weyn ee kala iibsiga addoommada ee waddamada dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Maadaama bulshooyinka badankood ay Islaam yihiin, sunnina yihiin, wax weyn kama duwana bulshadeenna Soomaaliyeed marka laga hadlayo habka isdoonashada guurka, qaybsiga dhaxalka iyo tacaamulka kale ee bulshada dhexdeeda. Dhammaan waxa ay ku salaysan yihiin dhaqanka soo jireenka ah ee Islaamka. Keliya waxa ay leeyihiin suugaan iyo ciyaaro kala duwan, wax badanna ka duwan ciyaaraha iyo suugaanta Geeska Afrika laga yaqaano. Waxaa aad loo ilaaliyaa hiddaha iyo dhaqanka guud ee dalka oo ay bulshooyinku si sanadla ah u soo bandhigaan suugaanta iyo ciyaaraha kala duwan ee ay leeyihiin. Dowladda ayaa si weyn u dhiirigelisa in la horumariyo lana ilaaliyo dhaqamada qabaa'ilka. Intaas ayaynu ku hakinaynaa warbixinteenna maanta oo aynu kusoo qaadanay dhaqanka, dhaqaalaha iyo habmaamulka dowladda Gambiya. Haddii aan la idmo, dhaqamo dadyow kale ayaanu soo qaadan doonaa iyo warbixinno kale oo xiise leh oo kuwaasi ka duwan. Inta aynu ku wada kulmi doonno warbixin kale, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.